Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV alab ugu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliyeed aaraadaadu ay la qaybsato oo aanu hawad intaanu ku jirno ee ah saacadda iyo rubiga ayaan inta badan waxaanu soo qaadanaa qodob ama laba qodob aanu isleenahay dalka iyo dadka ayay wax ka tari karayaan. Caawa waxaanu ka hadlaynaa oonu soo qaadan doonaa haddii Alla raalli ka yidhaahdo oo aan falanqayn doonaa shacabka Soomaaliyeed isla falanqayn doonaa mawduucan shacabka Soomaaliyeed ku soo saaray 32da sano cunaqabataynta hubka ee dalka saarayd ayaanu caawa falanqayn doonaa. Waxaase meesha ku taalla falanqaynta caawa cunaqabataynta oo la qaaday ma guul mase waa guul darro? Horta su-aashaas dadkay u taallaa. Su-aasha labaadna waxay tahay, dowladdu awood ma u leedahay inay xakamayso hubka iyo ciidanka? Fiiri, dowladdu awood ma u leedahay inay xakamayso hubka iyo ciidanka? Macnaheedu waxay tahay awood capacity ma u leedahay dowladdu in ay iyadu xakamayso? Caawa marka doodeynu taas annagoo marka soo qaadanayn ama ogba ama dhacdooyin hore u soo dhacay oon ogsoonnahay hubkii dowladdu ay lahayd in ay dowladdu Shabaab ay ka iibisay. Waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyin dhacay in ay dowladdu hubkeedii ay beelo qaarkood ku hubaysay, iyana waa soo qaadan doonaa markhaatigeed, beeluhuna isku dileen, weliba kaaga sii darna beelihii isku laayeen. Haddaba caawa su-aashu waxay tahay, cunaqabatayntii waa guul soo hayta shacabka Soomaaliyeed, waa guul wanaagsan, laakiin guuldaradeeda ama dhibaatada ka imaan karta ayaa ka weyn. Markaan taa lee waxaan soo qaadanaynaa hubka ay dowladdu gacanteeda hadda ku haysay xaggee buu tegey, yaa laga iibiyey, yaa la siiyey, beelahee lagu hubeeyey, muxuu khasaare intee lag ayuu keenay? Haddaba hubkii oo kii ka badan la keeno oo haddana beel aan loo qaybsado, beel lagu hubeeyo, maxaa ka imaan kara? Caawa su-aashaas ayaan, laakiin intaan taa u gelin oo aanan rudhacaas aan u sii gelin, shacabka Soomaaliyed baa nala falaqayn doona insha Allah. Intaana taas sii gelin, waxaan jecelahay mashruucaanu hore ayuu u soo socday, mashruucan mashruuc soo socday uu ahaa, laakiin waktigiisiyaa inta ka waxaan jeclaan lahaa marka horeysa inaan soo qaadano madaxdii madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey dowladdiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdiisu maray nooleed iyo maray dhimatay, madaxweynihii dowladdiisi marna nooleed marna ay dhimatay. Dowladdiisu marna way nooleed oo Xasan Cali Kheyre markii ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdu dowlad nool oo shaqaysa ayay ahayd, laakiin markii dambe oo uu yimid Rooble, dowladdu waxay noqotay mid dabar yeelata oo baaba'do, horkacaana yeelan, wixii hore unbay dib loo cunay oo loo baabi'iyey dowladdaas. Marka mar uu xilka wareejinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaan rabnaa bal inaan horta marka hore daawano. Dad baa waxay faham aanan ka qabin ama aanan faham fiican aanan ka qabin in processkan uu ahaa mid hore u soo socday. Bal aan dhegeysano.
Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda kugu jirta. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajeynaya
Waa la socotay ID-ga, waa ta fahmaysa ma waa aqoonsiga hadda maalin dowladda ku dhawaaqaysay oo processkaas waa process hore u soo socday. Haddaba weli waa socotaa. Xilligaas waa xilliga Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaaraha processyo ay samaysay dowladdaasi Maxamed Cabdullahi Farmaajo markay wada shaqaynayeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa processkaasu soo socday, howlahaasoo dhan ay socdeen. Laakiin waqtigaas wixii ka dambeeyey marka Xasan Cali Kheyre xilka ka degey, dowladdii halkaasi ku kuftay. Waxqabad dambena markaasaa u dambeysay, waxqabad dambena halkaas ayaa ugu dambeysay, wax inay burburaan oo dib u dhacda mooyaane. Bal noo aan sii soconno marka.
Inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shantii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waatinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan doorashadii.
Taasi waa marka xil wareejintiisii oo lagu xil wareejinayay, maxaan ku idhahdaa, deemahaas processka si u sheega waaye, waa xilligii Xasan ay soo bilaabatay, laakiin afartii process oo ugu muhiimsanaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, Xasan Cali Kheyran ra'iisul wasaaraha ka ahaa, ayaa afartii process ku guulaysatay. Hal process ayuu u dhaman yahay ayaa dowladdii Xasan Cali Kheyre meesha ay ka baxday. Kadibna waxaa yimid Roble. Taasuna Roble waxaa wixii ka dambeeyana dowladnima waddanka maysa jirin, baaba iyo burbur ay waddanku gale. Marka xilligaas wixii ka dambeeyena waxaa dhacday inay hadda ay soo gaarto. Haddana Xasan Sheekh waatay deen cafid, waxaa ku rajaweyn in haddana insha Allah iyadan la cafi doono sida hubkan hadda cunaqabateynta hubka nogala qaaday. Marka aan isweydiino marka hubka waa guul shacabka u soo hoytay, laakiin waa khasaarada ka weyn caawa buugga aniga xusuusta ay gasho, khasaarada ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn oon qaadi doono ayay tahay. Buugga taariikhda ugu qora anay caawa haddii aana SWTV ugu qora buugga taariikhda. Hubkaas hub cusub baa imaan doona, beelihii baa loo qaybi doonaa, dadka baa lagu lay doonaa, dhibaato weyn oo ka baaxad weyn tii hore imaan doonta. Waxaan imaan doonta in dadku hadda isdilka oo isdilo ay ka badan doonto. Waad arki doonteen taariikhda qori doonta. Tusaale cada idiin soo qaadana. Waxaad fiirisiin hubkii loo qaaday Abgaal ee beesha Abgaal lagu hubeeyey, yaa isku dilay? Shabaab lagulama dagaalamine, Abgaal isku lahay. Kaala adu kala qaad hadda. Meel aad mari karto dhul Abgaal tallaabo kastood qaadda waa la hubayseen. Beeshuu hubeeyey hubkii ay u kala qaateen saddex jifo: Harta Abgaal, Wacbuudhan, Wacaysle. Ilaahay aan ku dhaarshay, marka hubkaas inta la kala qaatay ayaa qaybta kalena Shabaab laga geday. See loo geda Shabaab? Xogta Shabaab si loo gada idiin sheegaa. Weliba markii laga gadaayo Shabaab toos loogama gedi karee, wiilal Soomaaliyada la baabi'ina, ciidan Soomaaliyada hore la yidhi qaad hubkan geeya halkaas furanta geeya, meel meesha la geeyey hubka waxaa la iska dhiga meeshaan ammaan waa seexda, Shabaabaa lagu soo la dul keena, waa lagu baabiyey. Marka caawa waxaan rabaa aqliga saliimka inaan ku xisaabtanno. Ciidankii la soo tababaray dowladdii hore ee Maxamed Abdullaahi ka tegey la soo tababar xaggee ku dambeeyey? Dowladdaanu ma leedahay capacity ciidan ay ku aruuriso? Ma jirto. Ciidamadii dhammaanta dowladdu waa kala dirto fasax. Ma aragta weligaa ciidan 10,000 gaaraya, 8,000 gaaraya la yidhi fasaxaa tihiin? Ma taqaana wax loo fasaxa? Ciidan lama fasaxo, toban tobana loo fasaxaa. Horin walba waxay ka kooban tahay 100 100 ninay ka kooban tahay horintii. Horintu waa 100 ninay ka kooban tahay. Adiga waxay ka kooban tahay 110 iska, 110 iska dhe. Sababtoo ah kooxdii ayaa waxay tahay 33 qofood, kooxdii kalena waa 99 waa iyo taliyo horin 100 waa saas waa. 100-kaasi taliyo horinku waxaa la fasixi karaa 10 nin oo keliya. 10-ka markay soo noqdaana 10 kale la fasaxaa, 10-ka haddana markay soo noqdaana 10 kale la fasaxaa. Ciidankiiyaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud airport ku fasaxuu yidhi waa iska fasaxantii. Taasi waxay ku tusinaysaa in Xasan Sheekh ciidan qaran uusan dan ka lahayn. Wallahi caaw kuma dambaabaya, ani been kuma sheegayo caaw inaan ku dambaabin. Ciidan qaran Soomaaliyeed ma rabe, ciidan qabiil u baahan yahay. Waana wax hadda dhacay. Intii yareedoo hartayna waxaa lagu baabaashay Shabaabaa la dagaalamaysa inta la yidhaha hubka inta laga qaaday, rasaastaan qaaday, balba xagga taga. Markii la seexiye iska seexda meeshaan ammaan waa inta la yidhaha eber laga dhigay ciidanka. Marka annaga waxaa waaye caawa ogaada, waa dad badan baa u faysteynaya wax wanaagsan waay, laakiin aad wanaagsanaatidi ma haysataa magaciisii wax adiga maaragtay ii sheeg ku kafaal qaadi kara inaa hubkaas iyo ciidankuba ay noqon doonaan kuwii rabhaarkii rabaan ay gaaraan? Ma noqonayso. Hubkii waa la kala qaybsaday, Abagidi qaybaa la siiyey, waxa la yidhahdo ama si kale u yidhahdo beesha Hiraab ayaa hubka kala qaybsatay. Hubkii la kala qaybsaday oo waad aragto meel kasta ay huba yaalla Abgaal everest ka dhigeen. Abgaal qof kaloo duulaan inta badan ama dhibaato ay kala kulmaan dadka deegaankiisa deris laa ma jirto, ilaa ayagoo doontaan mooyaane. Inta badan waxaa ayagaa isku mashquulsanba. Hubkii la siiyey Abgaal ayaga everest kaga dhigay. Caawa kaale kala celi. Cadowga koowaad Abgaal qabaan ayagaas u ah, cadow kale ma qabaan, cid kaloo cadow ay qabaan. Marka caawa waxaan rabnaa hubkii qaranka, ciidamadii hubka ciidamada Soomaaliyeed iyo hubkoodii meeshay bareen Ilahay noo marsiiyo, hawada ka baxeen. Horta waa midda koowaad inay hawada ka baxeen.
Ciidamadii lasoo tababaray, dowladdii hore soo tababartana, qaarna waxaa waaye riskiyaa waa la dilay, qaarna waa la fasaxay, iska ordaaska tagaa la yidhi, hanoo soo noqon waa yacni waa hanoo soo noqon. Fiiri, okay, qaarna waxaa lagu dilaba lafteeda ee oo soo noqdo yimidna waxaa lagu dilay oo qaarkoodna lafteeda darxumo, gogol la'aan, mushaar la'aan. Ninkii muxuu sameynaa? Ninku ma geela, ninkuu iska danaysana. Marka dhibaatadaas waxaa keenay waa Xasan Sheekh. Marka waxaan rabaa bal markaan inaan ka doodno. Dooddeenu caawa waxay ahaanaysaa, waa ogsoonnahay, waa guul in hubka dhigista hubkii maanta cunaqabateynta hubka nagala qaado, laakiin masiibada ee wadatahay Soomaaliya ma ka fiirsateenoo ma akhriseen waxa ka dambeeya? Masiibada ee wadataa waxay tahay in Soomaali laysku hubeeyo, in Xasan Sheekh Maxamuud ood ogtiin kambaasiga uu leeyahay ciidamo uun qaran Soomaaliya uusan dan ka lahayn. Anigu waxaan dhihi lahaa, haddii aan la kaftamo, Ilahay iga cafiyo, waa madaxweyne Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa Xasan xamaashaan ilaa waa in xamaasha wuxuu arko waa iska xamaashaa xamal Xasan, wax kale ma dhahay anoo hadda gafaysa laga hayn. Macnaheedu waxay tahay dowladnimadii, fahamka dowladnimada ku yar, fahamka qabiil iyo fahamka ayaa uga weyn. Bal fiirsha, Ilaahay aan ku dhaarshay, hal sano maalin walba ciidan iyo hub ayaa waxaa loo waday Galmudug, waxaa loo waday Ceelbuur iyo Galhareeri. Weli dagaal ma lagu qaad? Ma qasheen? Laguma qaadin. Hubkii aawe? Shabaabaa la siiyey, si dadbana loo siiyey Shabaab. Mase gobaa la geeyey, seexdaa la waa seexdeen. Markay seexdeenna ebraa laga dhigay ciidanka, hubkiina waa la qaatay. Meeshaas 200 ciidan ku dhawaa lagu dilay, xataa lagama maaratay isha warkiisii lama soo qaadin. Marka hadda caawa haddii Xasan Sheekh uu kaariyaal keenana, kaariyaashan Abgaal u qaybina iyo Habargidir u qaybina, haadaa wasalaam, dadka lagu laynaa. Marka caawa waxay tahay faa'iidada waxaa noogu jirta faa'iido hubkii xiraa mase khasaaradii, dhibaatadii, dhimashadii noo badan doonta? Bal adinkaa la rabaa inaad ka dudin, adigusa isweydiisiine, Xasan Sheekh ma lagu aamini karaa? Nin qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo ma yahay? Waxaan dhihi lahaa aniga ma qabo. Maxaa waxa kambaasi dowladnimo maba lahaba, hanaanka dowlad ma laha. Bal waxaad fiirisiin hab dhaqanka madaxweynaha, waxaad fiirisiin oo ku filan, waxaa ku filan madaxweynihii maanta waa madaxweynihii, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa wasiirka arrimaha dibadda, shaqoodii oo dhan. Waxaa igu yaab badneed nin saaxiibkay oo taliyaha saldhigga Kaarana oo ayaa ila soo had. Markaas wuxuu yidhi, war gabaraa la xiray, markaasaa xafiiska madaxweynaha nagala soo wacay, gabadha soo daayana la yidhi. War taliya saldhig baa saa ka ama waddanka, fiir, taliyaha saldhigga booliiska asaa ah. Marka shaqadii dalkao dhan ba ninka madaxweynihiiba howlo asiga aan dowladda dhan ba asiga isku yaqaana. Marka dhibaatadaasaa taalla. Marka waxaa waaye, ma noo keeni doontaa hubka dhigista hubkan la fasaxay? Khasaaraha iyo faa'iidada ay xambaarsan tahay ma akhriseen? Dhinaca dambe ma ka akhriseen? Bal markaan aan gudbo madaxweynaha hadalkii uu ka jeediyey iyo hadaljeedintiisii markii hubka maarata hadalka uu ka yidhi. Bal taariikhdaas xusi doonta caawa. Aniga waddankan laba mar aan u dhaartay. Labada mar aan u dhaartana, marna waxaa waaye mar aan sarkaalnimada u dallacay iyo mar aan ciidanka booliiska Soomaalida ku biiraay. Wallaahi inaan been ku sheegay, inaan Xasan necbeen, iyo billaahi iyo tallaahi inaan Xasan necbeen, inaan qabiil ku necbeen, inaan shakhsiyaddiisa necbeen, laakiin waxaan kula dagaashana waxay tahay Xasan waxaa mucaarad ku ah saddexaan idhahdaa mugta dadka yidhahdaan nin Shabaaba mucaarad Xasan ku yahay oo Shabaab iyo Xasan isma jecla, dadka lama been lagama sheego. Labo, Xasan nin xilka qabyaalad ama maaragtay inuu xukun ka degsado jecel, labadaasna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, maamul xumada dadku diida. Anu waxaan dadka maamul xumada ku diida Xasan Sheekh inaan maamul caawa haddii aan been sheegin, wallaahi inaan maamulaha dugsi mooyaane inaan wax kale ku aaminay Xasan. Iska daa inaan wasaarad iyo wasiir iyo inaan ka dhiga maaha, wallaahi inaan maamulo dugsi xataa ku aaminay inaan ku dhaho, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi. Maxaa wacay? Waxa uusan lahayn Xasan waa nin asagu isqarxinayo, waa nin asagu isfashilayo, waa nin shalay wuxuu yidhi wuxuu maanta yidhaahna warkayn. Bal ma fiirsteen dood uu asagu kaga hadlayay nidaamkan AEC da laga hadlayo suuqa kubirista maruu eedeynaya iyo hadda maxaa dhacay? Waa arkiiseen cunaqabateynta hubka aydan cajaladan keeni doonta asigoo ka hadlaya cunaqabateyn hubka nagalama qaadayo, haddana waa tana waa ku faana. Marka waxaa qof kambaasikiisu yahaba in uu yahay nin asagu laftiisa istooganayo, nin asagu istooganayo, qorigu isku dili lahaa wato israsaaseena waa. Marka Xasan maanta ninkii ka sugaaya inuu dalkan samata bixiyo yousan beenu naftiisa u sheegay, Allana waa ka furiyey qoftaas. Xasan dhibaatada dalkan uu gelinayo ayaa ka weyn Shabaab uu la dagaalamayo. Waxaas waxaa ka daran dadka Soomaaliyeed uu isku hubeynayo.
War Shabaab meelay kaa degan yihiin oo kaa joogaana kala dagaalami karta, laakiin dadka haddii qof walba hub loo dhiibo ee qabiil walba qabiil kale duulaan ku noqdo, war xaggee la maraa? War adigu fiiriya, nin dadkiisii iyo qabiilku ka dhashaba amnigoodii kala celi waaye, mase qaran uu kala celi karaa? War adinka idin taala. Bal markaan waa madaxweynehayga, waa madaxweynehayga, waa inuu waddanka weligiis ka xukumo, waa jeclaan lahaa, laakiin waa inuu kambaasigiisa lahaada ma laha yan darro waay. Maanta aniga nin hay'adaha dalka o dhan u soo shaqeeyana, nin sarkaal booliis oo dowladnimada yaqaan baana, nin ka soo shaqeeya wasaaradaha dowladda o dhan ee dhaqaaluhu waddanka ka soo galo, wasaaradan dhaqaale waddanka soo geliyaan, wasaaradan dhaqaalaha la siiyaa, wasaaradaha dhaqaalaha soo geliya dalka o dhan, wasaaradda warshadaha, wasaaradda maaragtay, wasaaradda isboortiga, wasaaradda maaragtay isha maxaan ku rahaa dalxiiska, wasaarad aan ka shaqeyn dalka ma jirto. Waxaana sababteeda iska lahaa shaqadaan ka shaqeynaya waa hogaanka ilaalinta canshuuraha dhaqaalaha booliiska dalka Soomaaliya. Wadanka magaaladeeda Bu'aala keliya aan tegin, inta kale Soomaaliya waa tegin, gobol Soomaaliya aan tegin ma jirto. Shaqa intaasoo dhan u tegin. Walaalayaalow, dalkan aniga Xasan Sheekh waa ka xigaa waana ka jeclahay. Dalkan 84-tii shaqa booliis aan ciidanka Soomaalida aan ku biiray. Dalkan waa dal ugu leh xuquuq. Wallaahi dad baa waxay u fasirtaa mararka qaarkood daana SWTV inaan arrintii qabiil iyo dad gaar aan tahay. Wallahi inaan kala jeclan Soomaaliya isku hay mid, laakiin Xasan meeshu uu noo wado yaan indhaha la iska ridin. Xasan waxa uu noo wado waxay tahay in dadka Soomaaliyeed weliba beesha uu ka dhashay inuu dadka inta hubeeyo ayaga eber iska dhigaan. Ayaga xataa wuxuu u hubeena mataqaanaa jacayl u hubeena mal aqliyadaas sida ka noqota. Aan bal daawan insha Allah. Hubna ogaadana, hub intuu kuu jira dhimasho kuu jirtaa. Qabiilba qabiilku ka hub badan yahay waa ka taran yaryahay. Qabiilba qabiilku ka hub badan yahana waa ka colaad badan yahay. Qabiilba qabiilku ka hub badan yahana waa ka dhib badan yahay. Qabiilba qabiilku ka hub badan yahana waa ka hormar yaryahay. Qabiilba qabiilku ka hub badan yahana waa ka aqoon yaryahay, waa aqoonyahan yaryahay. Sababtoo meesha waxaa waaye aqoonyahanaa la dila, ninka waxgasha waxgalaha la dila. Meeshu hadduu hub ku bato shidadaa ku badato. Marka Xasanow, Abgaal u saar hubka, haisku laayaane waa u subcinaynaa, waa badanay aan yaraana waa macnaha Habargidir u saaray. Kolleyt waxaa qaybsanaa dowladnimadii maanta gacantooda ee gashay qola burcada aan dhihi karo labaas qabiil sheeganaya, laakiin waa burcadaan dhihi lahaa, waa qowlasato aan labaas qabiil aan lagu sheegi karin. Maxaa waaye dadkaas waxaa ka soo jeeda dad fiican, aqoon-yahana wax bartay, looma baahna. Kii wax bartay ee Abgaal ah ayaga dilaya ama xil u dhiiba ama waa bahdilayaanba. Kii Habargidir wax bartay ee dalka unaxay arkaan sidoo kale waa koox yar oo qowlaysata oo dalkan inay baabi'aan loogu tala. Wallahi inaan been ku sheegin, caawa been ku sheegin, ninkii garasho lena fahmi karaa. Dad badan oo sharaf leh oo mas'uuliyiina oo dalkan badbaadi wax qaban kara ayaa jira, intuba waa ka cararayaan. Bal aan runta u sheegno, baasha runtaa la sheegaa. Bal aan ku noqono Xasan Sheekh hadalkuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh aan dhegeysano.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay ku soo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay muddo dheeray soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea ku soo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan
Ku jir.
oo aanan ka xadidnayn.
Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa.
Taas waa marka tan ka hadla, taas waa Xasanow Allah ka furatay, beenaana ku sheegtay ma maareyn kartid inaadan maareyn karina. Hubki yaraa ee fududaa ee hadda dowladdu ku shaqaynaysay yaad gacanta ka saartay? Abgaalaad gacanta ka saartay. Abgaalna muxuu sameeyey? Eberos kaga dhigay. Maalin waa qabiil keliya boqolaal 50 100 isku dilay. Waxaa kaaga daran war cadowgaan ay leeyihiin Shabaab kulama dagaalamaan, ayagaa isku dilaa keliya. Fiir, ayagaa isku dila, ebers kaga dhiga. Marka isagu wuxuu moodaa inuu u hiiliyey. War Abgaal dowladnima anfacaysa, nidaam dowladnimana inaad dowladnima anfacaysa, laakiin inaad hubaysaa ayagaa isku laynaysaa. Inta aad dembi ka gashaan dadka ugu koowaad oo dembi gashaa waa ayaga. Maxaa waaye? Waad hubaysay dad maarata aad hubaysay oo isku layso waay. Marka waxaad ogaanaysaa maanta inaad adigu aad tahay nin aan kabaasigeeda lahayn, beenna u sheegay, dunidana been u sheegay, asna been u sheegay, naftiisa been u sheegay. Waan caddahay. Waxaan insha Allah barnaamijkeena soo geli doona hub aqoon-yahan dad goobjoogaadka ama ciidamada ka mid ahaa oo og weliba xogta na sii doono hubkii uu beelaha u qeybiyey iyo hubkii kale Shabaab iyo Xasan Sheekh uu ka iibiyey, labadaas xogteeda aan sii doonaa. Haddana waxaan sugaynaa waxay tahay mid kaloo ka daran iyo khasaaro kaloo ka daran ayaan sugaynaa, laakiin wax guula oo shacabka Soomaali usoo weyday haba yaraatee ma jirto in khasaaro uu ku dhacdo maahan, laakiin Ilaahay ummadda Ilaahay wax ka bixiya leedahay. Bal falanqayntaanu gelayna insha Allah. Barnaamijkana waa falanqaynta aalaba halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV oo aalaba warbaahinta keliya ee bulshadu wada wadaagto ra'yiga iyo aragtidana ku wada qaybsan. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la qaybsan shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha waxgalka waa dalka iyo dadka anfacaya. Bal markaan insha Allah qadka ayaan u furi doonaa, annagoo markaan jecel inaan isha barnaamijkeenu uu shacabka bal aragtidooda ay nala qaybsadaan, annagoo markaas ilaalinayna inaan runtii bal dalka iyo dadku waa naga dhexeeyaan. Bal maxaa sideed u aragtaa muuqaalkaas kuu soo baxay marba haddii la yidhi cunaqabateyntii waa la qaaday? Rajada aa qabtahay intee bay la'ag tahay in ay noqotahay un hubkaas dowladdu ay keensan doonto uu noqon doono mid ummadda iyo dalka aanay dhibaato keenin, oo ay noqotaa dowladdu mid xakamaysa hubkii, isla markaasina ay noqoto hub si loogu talagalay ciidankii hubkiiba ay xakamay? Annagoo og weliba og, fiiri, annagoo og inuu laayey, kala diray, miduu dilay, miduu Shabaab qor baxar qoorta u geliyey, shaqo lagu dilay, qolo la yidhi hanoo soo noqona inaga taga, qolo baabi'inta ciidankii lagu soo tababaray Eritrea iyo kala dirkii ciidankii Eritrea iyo ciidamadii dalka wax u soo bartay ee ay dowladda asiga ka horreysay isku soo tootoosay intay doontaa la ekaatay, kala dirkoodii iyo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, hubkii oo Shabaab laga iibiyey sida weliba ciidan lagu laayay, ma waxaad ka sugtaa marka? Iyo hubkii oo kale oo inta kale beelaha loo qaybshay, ma waxaad ka sugtaa marka inay maanta ay dhacdaan inay aad noqoto mid aad ku dhiir inaad hubkii dambe la keenna uu noqon doono mid hagaaga? Maya, ma jir, ma dhacayso. Adduunyadana beenaa loo sheegay, adduunyadana beenaa loo sheegay, laakiin wax laga daba tegi doono. Aniga caawa marka waxaan leenahay dadka runtii aad ugu walaacsan ayaan ka mid ahay oo runtii aan arrintaas soo dhoweyn, aanan jeclaysan. Marna waa jeclaystay, marna way xanuujisay oo waxaan yidhi xaggee war waaba ujeedaa nina waxaa la yidhi hadda kahor wax rag loogu maamaamaanay laba reeru qabay. Marka reeru gabaru marka adigu ay isku dhaceen, gabadhuu yidhi ma ilmahaisi waa gabadhii uu furay ilmahaisi ilmaha maarata ii sheeg gabar ii reeraan le ii xanaaneeyey. Tii markii ilmihii albaabka cunug ilmihii kasoo geshay ay tiri walaalow taa kasoo qaadana waa igama sokayso, waa igaga shishay. Ee waxaad yeelaysaa ay tiri ilmahan anu meesha rabta geysatay birrin kuwiga qaadi doontaa, saasaad yeeli doontaa, ilmaha hortooda geey. Ama waxay tiri xeridaa soo gelin dhaaf balaayo alla kugu rid. Macnaheed marka waxaan ka wadaa Xasan hadda asiga waxuu noo soo qaado waxaa kamaasi uusan qaadi karin qoorta u gashtay, taasoo horseedi doonta in dagaalka dadka Soomaaliya isku baaba'aan, dhibaato weyn ka timaado. Marka haddii tii horena saas la yeelay, ood ogtihiin in meelaha ay martay, ood ogtihiin dhibaatadii ay Xasan Sheekh ay ciidamadii uu hubkii uu dadkii uu beelihii uu siiyey ee ilaa hadda dhibaatadii dadka qabiilada isay isku dileen ee ilaa hadda taagan tahay, dadka uu daran yahay weliba dadkaas laayeen ay tahay beeshu ka dhashay, Bal fiiri, wax kale maa dadka u horreeya isku leeyahay waa beeshu ka dhasho, waa ebers kaga dhigay ilaa hadda deegaankooda la mari lahaa. Ilaahan kugu dhaarshiye, bal Abgaal max ka dhexay dhexdooda mii sheegi kartaa? Dhulka dhul iskuma haystaan, xoolo iskuma haystaan, waa ka hub, waa dad aanan macnaha kambaasta hub aan lahayn, ama dad rayida ood hubayso waay. Dadka rayidka dad hubayso inay isku dilaan ayaa imaanaysa, inay isku dilaan ayaa imaanaysa. Marka hub waa haysay, marka hubka marka dadka loo qeybshay, beelaha la siiyey, dhibkaasuu keenay. Taas marka waxay dhaxal siisay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna la kala diro. Waxaan arkayna, fiiri, deegaano la gubay aan arkayn, soo ma arkayna deegaanada la gubay waxay na dhaxal siisay in xataa deegaanada kale Soomaaliyeed ay ku daydaan. Waxaan arkaya Sool iyadoon gubniin kale ka bilowdo. Waa dhaqan ay xagga meeshan ka bilowdo waa. Bal fiiri, dhaqan meesha ka soo bilowdo waa. Waa beesha Xasan uu ka dhasho ama beesha Xasan ka soo jeedo bilow ay bilowdo waa. Waana hoggaanka dalka, fiiri, waa hoggaanka dalka. Ani ma dhahay, fiiri, ani waxaan uu sameeya Xasan beeshu ka dhashaa sababa ma ku dhahay, xaashaa lillah, sabab ulin kuma dhahay, laakiin waxaan aaminsanahay cadowga koowaad ay leeyihiin ama nacab koowaad ay leeyihiin inuu Xasan Sheekh yahay. Sababtoo ah walaalkaa haddii aad og tahay garashadiisu inay yeeto, haddaad hub gacanta u geliso ka hor. Waxaan xasuustaa reer aan derisayno, anoo 11 jir, 12 jira ayaan reer aan derisayna. Marka waxaa dhacday reerkiyaa, waxaa dhacday wiilkooda ayaa wuxuu ahaa sarkaal. Wiilashoodii marka waxaa laga keenay miyiga. Reerkii wiilashoodii ayaa miyiga laga keenay. Wiilashii miyiga marka laga keenay, reerka derisaan nahay, reer fiicanay ahaayeen. Marka wiilkooda sarkaal ahaa bistooladu marka guriga u tiilay. Wiilal marka ay ilmaadereeyihiin ayaa waxaa laga keenay miyiga. Ilaa hadda ma iloobin cajaladaas, ilaa hadda ma iloobin, noloshiisa ma iloobin. Wiilashii saddex wiiloo ka mida bistooladaa soo qaataan, kiyoo maqan, inuu maqnaa iyo inuu musqusha jiray wallahi ma xasuusto, laakiin ninku waa uu yimid markii dambe. Bistooladii aa la soo bixiyey, bistooladii aa la isku taagtaagay wiilashii saddexdu. Marka labana isku bah waaye, aduu saddexdu waxa waaye niman uu laba aabba kala dhaleen waaye, adigu laba ina isku bahaayeen, midna bah gaar ah inuu ahaayeen jeclaa. Wallahi wiil ka mid a ilaa hadda miilon, wiil madow ahaa. Dadka markay miyiga ka yimaadaan, dadka mogta annaga waa ku reer Xamar ahaa mogta, marka hadalkooda iyo sheekadooda waa ku baashaalnaa, hadaladooda iyo lahjadoodan ku raaxaysanaa. Markay reer Gakacyooda ahaayeen, marka suu hadli jiraan la aan mar ku raaxaysan jirin, aan daba or jirna. Xoogaana waa naga roonaa. Marka adiga 14 jir, 14 jir meelahaas u ahaa. Ani marka 11 jir meelahaasaan ahaa. Marka xaafadeena walaaga waa inuu caawa dhegeysana laga yaaba ninkaas, wiilashaas mid ka mid a. Wiilkaas waxaa la dhihi jiray Cabdifataax la dhihi jiray, cid caana waa. Marka wiilkoodii bisooladii macnaha ay wiilasha soo qaadeen, bisooladii isku taagtaageen, bisooladii marka dambe xabadaa ka fakatay fag. Wiilashii kii aan ku rubaashaali jirnay oo labada wiilba, saddexdu adiga laba ka mid ah reer Mudug gobollada ka yimid, mid kale hore u joogay. Marka kii hore u joogaa wax dilaa, marka kii Xamar hore u jooga ayaa wax dilaa. Marka oo kan sarkaalkaa la dhashay, kuwan kale labadan kale inay ilmaadeeryo ahaayeen jeclaa. Xabaddii madaxa ugu dhufto degmada Howlwadaag waay, Sayidka hoostiisa wejiga u dhacday. Xabaddaan maqlnay, xafaddaan ka soo baxnay, gurigaan tagnay, wiilkaa la qaaday, wiilka waa dhintay. Waa markii ugu horreysa qof aan aqaano ay dhimato oo 11 jir meelahaas aan qof aan aqaanay dhimato. Wiilkii maskaxdayda kama go dhimashadii. Marka lafteedii su'aal iska weydiinaa, macnaha waxaan leeyahay ninkan muxuu dhintay, see su'aalahaas weydiinaa, laakiin bistoolada faham fiicanba kama qabo. Filma waa fiirsan, laakiin haddana bistoolada lafteedii macnaha wax iga qanciyaan waay. Marka fiiri, dadka ilmahaasu waa dad wada dhasho waay, isjecel waay. Inay xabadaasu dhacdo waxaa hubkaa yeelay. Sarkaalkii waa la xiray. Adigu arrintii marka dambe waa la farsamay, ileen qoysku waxa uu shil ku dhaca waay. Wiilkii dilay waa nool hadda, isoo Kanada jooga ugu war dambeysay. Macnaha waa nin walaalkiis uga fakata xabadda oo nin yar oo dhalinyaro ahaa oo nin aan dembi le ma ahayn, laakiin macnaha dayacaadda hubka aad bulshada dhex keentahay dhibaatadaasu leeyahay. Ugu yaraan reer, ugu yaraan dadka reer miyiga hubka waa iskugu faana, ceelkaa la iskugu faana, wax yar oo macnaa lahayn la isku qabsanaa, xabaddaa bilaabanaysa. Hadalla xataa yaroo cayaarta meelaha dhaantooyinka cayaaraha la iskugu yimaado ee shiribka xagga shiriba laga yaqaanaan ayaa hadalla ka dhacay ayaa la isku dili karaa. Marka waxaan ogsoonaa marka meelba meesha kuu badan tahay waa ka dad yarta, meelo meesha kuu badan tahay waa ka aqoon yar, waa ka aqoonyahan yarta, meelba meesha kuu badan tahay. Marka Xasan asaga inuu dadka Soomaaliyeed u hiiliyey, uu beeshu ka dhashay u hiiliyey ayuu moodaa, laakiin wallaahi iyo bilaahi talow ayagu u daraaday hubkaas oo u geeyey Oo farta ka saaray waa waxa ugu talagalay qaabku asigu fikira waxay tahay reerkaadaad u hiilisay hubay, laakiin hubay maahane hoog aad u horseed, hoog aad u horseed. Inay hoog u horseedana waxaa ku cad inta hadda aad samaysay. Kuwa kalena hadda waa soo wadaahe si Xasan waxaad ka heshaad leedahay waxbaa iga siin wixii ka dhaca, waxbaa iga siin. Waa sugi doonaa wixii maxsuul ka yimaada, waa sugi doonaa wixii ka yimaada. Laakiin dadka Soomaali waxaan leeyahay, sidee haddii dowladdii ay tahay dowlad aan u diyaarsanayn, waa dowlad aan u diyaarsanayn inay iyadu ay aan u diyaarsanayn inay hubkaas xakamayso, ciidamo aan u diyaarsanayn nidaamkii, ma kula tahay inay wanaag iyo xsan ay imaan doonaan, mase waxaa soo hoyo doona khasaaro kii hore ka weyn? Bal markaan ka qayb gala ka mid ah barnaamijku yeera. Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow, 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 salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacay waa Bashiir, waxaan ka soo hadlayaa waa Yurub.
Bashir, barnaamijku waa la socotaa mana caawa falaqaynta aan ka hadlayno hubka dhigista hubka dowladda loo ogolaaday, barnaamij mawduuciina saas.
Aad
Marka adigu nin miyaad soo dhaweyday mase waxaa waaye waad xoogaa waxaa waaye walaacaad ka muujisay? See kula muuqataa?
Wallaahi waan ka naxay, si aan qof bilaaadmiya uu nixin baan u naxay.
Waa garta, maxaad u naxda marka? Maxaa kuu muuqda, maxaa kuu baxa?
Waxaan kaga naxay waxa weeyin in golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay kamale dan ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta.
Shantii sannadoodayna dhaaftay iyo ninkii taliyaha ciidanka qalabka sida ahaa uu ka qaaday madaxweynahan Xasan uu ka qaaday hadda.
Laakiin fiiri, qof xil laga qaaday dowladnimada ayaa ku dhisan, xilka qaadis dhib ma abuureyso, laakiin habdhaqanka dowladda ma lagu aamini karaa?
Ninkaasi ma iikaadi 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 ma iikaadi horta ay iikaadi horta in yar iikaadi adoo raalli in yar iikaadi.
Haye.
Taliska ciidanka qalabka side ee Soomaaliya wuxuu ahaa wax dhisan buu ahaa moogta oo hubkiisa la og yahay oo la og yahay mataqaanaa askartu intay tahay oo system aad u fiican buu ahaa moogta.
Haye, waa sax.
Madaxweynihii kolkii uu la wareegay jagadii, waxa maanta aad arkayso hubkii dowladdu ay lahayd fara kuma jiraan.
Waa gartay.
Waa ka lagu leeyahay halkan bay ku qabsadeen shabaabkii, halkan kale taga ka soo noqda maaha. Kolkii ay aragtay Qaramada Midoobay in meeshii uu jirin wax maaragtay xakamayn ku samayn kara iyo yidhaaheen gacmahooga isku madhiyaane hadda ka qaaday yidhaaheen moogta.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxaan ka muujinaa arrintaas walaac weyn baan ka muujinaa in ciid in dhibaatada
Aad 100%, 100%, laina waxa weyn badarka aad cunayso.
waxaad markaa waxaad ku fikir tahay, aniga aad ku fikir tahay haddii ama TV-ga ayaad ku fikir tahay saan aan arkayo. Waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, ma is leedahay dowladda hadda jirtaa waktigii waa dowladda hadda jirtaa kamba ciidamadii iyo hubka imaan doona labadaba way xakamayn kartaa?
May, saan wadkayga u hubo iyaan u hubaa, sidaan inaan dhimanayo u garanayo iyaan u garanayaa.
Marka waxaad leedahay
Waayo iga dhade badarka
waa marka nagu fikiraa tahay guuleyso, aadan kaaga mahadcelina saaxiib.
badarka aad cuni doonto.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Injineer Axmed, waxaan joogaa Norway. Waa ku salaamaya TV.
Keena ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Saaxiib, caawa waxaanu falanqaynaynay howl ay dowladihii dalka soo maray soo wada qabteen oo markii ugu dambeysay kusoo biishubatay in ay cunaqabateynta hubka la qaado. Dad badan oo Soomaaliya waxay ku leeyihiin guul baa noo soo hoyatay. Dhan haddii laga fasho waa guul, dhanse waxaa jirta walaac weyn baa dadka ka muujinaya, ayadoo aan soo qaadanayno aan weliba aan haddii aan abaha Soomaali Wadani TV aan hore usoo qaadanin hub badan iyo ciidamo badan oo horey dowladda hore usoo tababartay halkay mareen iyo siday wax ku dambeeyeen inay tahay wax baaba ku dhamaaday. Marka rajo ma ka qabtaa in hubka dhigistaan hubka cunaqabateynta hubka nagala qaaday inay dan Soomaaliya u tahay, mase waxay tahay khatar dadka Soomaaliya soo wajahday oo xilligeed ka soo hormartay?
Wallaahi walaalo, horta aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga aad baan u salaamaya iyo daawadayaashaba. Haddii dhinaca laga fiiriyo positive-ka ah, waxaanu ku jirnaa dagaal, waxaana Soomaaliya ku jirtaa Dagaal ka dhana oo ma taqaannaa adduunyadoo dhan ay la dagaalamayso waa nimanka khawaariijta. Hadda inta aynu ka ognahay 100% waxay Soomaaliya dagaal kula jirto waa dad khawaariij. Hadda qaba qabiil oo la leeyahay ama deegaana isku haystaan, waxyaabo yar oo aan issue badan ahayn oo reero meelo iscayrsanaya muhiim ma ahan. Laakiin marka la yidhaha Soomaaliya focuska la saaro, dowladda Soomaaliya iyo dagaal kula jirtaa waa khawaariij. Khawaariijtu waxay wadataa waa qori AK. Wiilasha militariga Soomaaliya iyo booliiska iyo cid kastoo Soomaaliya xoogga dalka ka midana waxay wataan waa qori AK. Marka dhinaca laga fiiriyo, 100% waa la soo dhaweynayaa, way dadkana way farxad gelinaysaa militariga Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee nimankaas ay dhibaatada ku hayaan. Laakiin automatically marka nimankaasi laga soo jeesto oo lala dagaalamo, waxay tahay gosashka la isweydiinayaa sidee loo xakamay, sidee hubka loo xakamay.
Ikaad marka, ikaad keena, meeshaas taagnow, meeshaas taagnow, meeshaas taagnow, sug keena, keena meelkaas taagnow, ikaadi keena.
Finish, finish.
Adigu ma kaa dhanacsan tahay in Xasan Sheekh ay dhab ka tahay inuu uu dalkan xoreeyo, uu cadowga Soomaaliya ee 15-ka sano dalka baabiyey, dadka Soomaaliya baabiyey, inuu daacad ka yahay dagaalka uu wado, daacad ka tahay? Adigu ma rumaysan tahay?
Absolutely, absolutely yes.
Ma rumaysan tahay?
Absolutely. For me, aniga haddaa shakhsiyadeeda i weydiisay, qalbigayga macnaha qofka biniaadamka qalbigiisa waxa ku jira anigu ma garanayo, laakiin qofka ficilkiisa la yiri raaca, macnaha mataqaana isaga qiimeynna ku sameeyo. Anigu waxyaabaha Soomaalida, dowladda Soomaaliya waan ka soo shaqeeyey, inkastoo nin booliis waan u soo shaqeeyey dowladda.
Marka ma ficilkiisu ma loo nasbey karaa ficilkiisu inuu yahay ficil nin la dagaalaya nabadiidka la dagaalaya? Ma ku nasbey kartaa?
Hadalka inaan kala sugnaa muhiima.
Ha maya, waa taasaan kaa raba.
Waa mahadsan tahay.
Maya, waxaan rabaa inaad dhabta
Waxaan ogahay
ma fikirkaaga un baane ma ku nasbey kartaa Xasan Sheekh waxaa ka dhaba inuu la dagaalamo, inuu la dagaalamo nabadiidka, nolodiidka inuu la dagaalamo?
nin boolis inaad tahay, waxaan ogahay dowladda shaqaysay weliba.
Xasan waa ka dhab maleda?
100% waana qeexayaa wax yar hadaad hal daqiiqo isiiso, waa faahfaahinaya.
Haye, ii qeex marka.
Anigu horta dadka dhaleecaynta iyo ma taqaannaa dadka in la caayo iyo madaxda lagu dhego iyo dadka caynka horta caynka u samaysan horta anigu
Ma taalo. Fiir, waxaan sheegaynaa taariikh waaye, waxaan sheegaynaa, fiir, dembi waaye haddii madaxweynaha been laga sheego, ma fahamta?
Absolutely, absolutely. Marka waxaan rabaa, Allaha Ilaahay ha u naxariistee, from Cabdullaahi Yuusuf baan dowlad Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey, Sheekh Shariif baan ku jiray.
Ha.
Nasiib uma yeelan intii ka dambeysay inaan waddanka gudihiisa ku noolaado joogo. Adigana waan ku ogahay nin boolis inaad ahaan jirtay oo ma taqaannaa waxa maskaxdaada ma taqaannaa aad ka bixi laaba waa wiil deriskaayo oo la dilay hadii baan ku dhagaysanaya. Waa og tahay marxaladda aan soo marnay shalay, meesha adigu taagneyd qof yara la dilaahay dhibaatada uu keeni karo ama maskaxdaada inay ka bixi weyso. Maantana dadka Soomaaliyeed 100% inay la tahay inaad inta ma taqaannaa maqaaxi aadadooda soo qadiso soo laabato qofka in la dilo. Marka farqigaasa adduunyadu kala joogtaa walaalo. Markaan runta ka hadalno, dadkeena Soomaaliyeed reer reer necab, qabiil qabiil necaba Soomaaliyeed ma jiro, laakiin dowladaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin si ay cadowga Soomaaliyeed iskaga xoreeyaan. Cadowgu waxa uu haysto wax ka bedelan inay dowladdu heshaa loo baahan yahay. Sidee loo maaraynayaaba marka hubkan taalla, hubkan marka la helo sidee loo maaraynayaa? Anigu waxaan aaminsanahay maantay Xasan Sheikh haddii la leeyahay waa nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, dadka qabiilaadka meelaha kale ka soo jeeduu ku hubaynayaa reerkiisa, qorshahaas inuusan meesha ku jirin baan anigu aaminsanahay. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay 100% dadkii 50% soo aas-aasay hubkan in ma taqaannaa hubkan la qaado cunaqabatayntan deynto sidaasoo kaleeto, optionadii dowladdii hore aas-aastay ayuu ninkaani dhammaystirtay. Marka waxaa fiican annagu inaanu is aamino. Annagu haddaanan is aaminin cid inta noo timaado dalkeena dowlad ka dhisaysaa ma jirto aniga walaal.
Ikaad marka hadda keena waa kusii dheeraatay. Aan su'aal kaa weydiiyo adigoo mahadsan walaalow. Fiiri, su'aal baan kaa weydiin adigoo mahadsan. Waxaa tiri Xasan Sheekh sidaan arkaynaa tiri iyo sastaamaha uu leeyahay waxay ugula eg tahay inuu la dagaalamayo cadowgii nabadiidkaha.